Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Xilli kasta idintaa wanaagsan. Maxaa lay balaayada daysa kaa qoslin, balaayo ma ahan. Channelka hadaa ku cusub tahay, please subscribe dheh, furo gambaleelka, sharta iyo like-ta iyo commentiga quruxda badan waa dhiirigelinteyda. Zaynab Xasan, commentiga aan inta ku haayo waan la yaabay wallahi. Commentiyada ma jecli badanaa inaan qaato, mana la igu baranin, mana doonayo inaan soo saaro meesha, laakiin saanaan idinku tusayaa. Haddii aad ku noqotid fideoyadeyda, fideoga ugu dambeeyay commentigana waxay tiri: Zaynab Xasan, maxaa sabab u ah in caruur laga qaato? Ilaa hooyooyin baa nahay qurbaha awlaad ku dhalay kuna korinaya, weligeyna booliis guri aan leeyahay ma imaanin, wax baa qaldan fiishey, waxbaa qaldan Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxbaa qaldan bay tiri. Horta abaayo, haddana gurigaaga boolis Ilaahay ma keeno. Awlaada qurbaa ku korsanaysidna Allah kuu koriyo, waa awlaad Soomaaliyeed, waa awlaad yaryar oo saqiir ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, booliisku haddii ay ku soo maagaan oo Ilaahay kuu qoro, way yimaadaan guryaha. Hadda aniga jawaabtan waxaan uga bixinaa waxaa waaye, aniga booliis iima imaanin, booliiskuna gurigeyga ma imaan jirin. Sabab ay aniga iigu imaanayaan ama gurigeyga ay ku imaanayaan ma jirinin, laakiin sabab waxaa ii noqday qof Soomaaliya oo aniga i dacweeyey oo ubadkeyga dacweeyey. Markii alxamdulilah dheh, ha dhihin sidaas, waa erey gef, erey gefna Ilaahay kaagama tago. Maxaa sabab u ah in caruurta lagaa qaato? Waxaa sabab u ah in caruurta laga qaato, qodob qodob baan u taabanaya hadalkaaga. Waxaa sabab u ah in caruurta la iga qaato in nin Soomaaliya isoo dacweeyey. Okay, ilaa hooyooyin baa nahay qurbaha awlaad ku korsanaya, ku korinaya. Sax, hooyooyin baa nahay qurba awad ku korinaya, laakiin haddii lagu soo dacweeyo, ama awoodkaagu ha ku dacweeyaan, ama cid kale ha ku dacweyso, ama dariska ha ku dacweeyo, ama ninku ha ku dacweeyo, haddii lagu dacweeyo waa lagu dacweeyo, waa lagu imaanaya. Weligay booliis guri aan leeyahay ma imaanin, waxbaa qaldan abaayey, wax qaldani ma jiraan, aniga dhankayga wax ka qaldani ma jiraan. Ilaahay baa ila doontay, Ilaahay baana ila maagay. Guryahan haddii Ilaahay ugu talagalo boolisku inay galaan, way galayaan, ilmahana way qaadanayaan. Okay, fiishay, waxbaa qaldan Soomaaliyey. Wax waaba qaldan yihiinoo haddii aan wax qaldanayn booliis gurigeyga ma imaan lahayn, kuwa ilmaha qaata gurigeyga ma imaan lahayn. Waxay u yimaadeen oo ilmahayga u qaateen oo sababta u noqday weyn waxa waaye in nin isoo dacweeyo. Ninkii isoo dacweeyey baana sabab noqday in ubadkayga la qaato. 100 mar oo hore baan soo sheegay, YouTube-ka kelibadayda hore ku noqo. Adiguna dabcan cafis baa iga tahay, koley waad qortay oo waad ka tagtay, laakiin qof bay qalbigiisa dhaawacaysaa oo xanuun ay ku tahay. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad iisoo wada ducaysaan. Adigana Ilaahay eregafkaaga ma dhigo, sababtoo ah waxaan arkay dad asxaab ah ama aanu nahay dadka isugu dhow, oo maanta haddii aad israacdaan oo meel wada tagtaan ama ubadkoodu ay kula joogaan, haddii adiga ubadku intaad israacdaan aad banaanka u baxdaan ama ubadku kaasoo dababaxo, moodaya inaad ubadkoodii qaadanaysid oo ama xadaysid ama meel geynaysid ama la fekanaysid oo kale, oo sidii bahalkii ubadka kaaga ilaashanayo. Taasina waxay ku dhacdaa badanaa hooyooyinka ilmaha laga qaatay ku dhacdaa. Cidna anaga ubadkooda dan kama lihin, ubadka anaga waa ubadkayga oo kale. Aniga hadda ka hor waxaa igu dhacday 2020gii in gabar walaashay ay gobol kasoo guurtay, inaan gabadhaas aad u caawiyey, inaan xataa anigu lacagteyda ku caawiyey oo guri ugu kireeyey. Maalinka ugu dambeysay ay guureysayna gabdhay waxay ku tiri gabadha iga reeba, hal gabar ay wadatay. Gabdhay waxay ku tiri gabadha iga reeba. Waxay ku dhihin kaama reebi karno. Waxaan ku yidhi anaa kaa reebaya, maadaama anigu aan hooyo ilmo laga qaatay ahayd, dee kalsooni ma qabto moogta in ama laga qaataaba isleedahay. Markaasay tiri maya abaayo, ma iga reebaysid, ma i caawin kartaa? Anoo og sababta ii tiri baan haddana caawinayay oo alaabta la raraayay oo raacayay oo gaariga aniga u wacaayay.
Oo ilaa meeshay tegaysay aan la tegayo oo alaabta la geynayo oo la socday. Waxaa kaloo igu dhacday inaan McDonald's galno oo ilmo yar ila joogo, ilmihii yaraa iyo anigu aan meel ama suuliga ama meel aanu ku leexanay. Kabacdi waxaa dhacday in hooyadii intay meeshii naga weydo ay soo baxdo, banaankii naga raadiso ilaa iyo maxay ahayd tareemadii, oo hooyadii meelaha ordayso hadba derbi ka soo go'aysa albaabka intaan ka soo baxnay. Markii annagana aragtay ee nagu naxday oo istiri maxay ahayd intay ka soo baxeen. Marka waxyaalo badan oo aniga aan goobjoog u ahaa baa jiro, waana waxyaalo aan la yaabo. Marka la yaabka adduunka ayay ka mid tahay. Qofka haddii ilmo laga qaato noloshiisi ma burburin, adiga ubadkaagana cid u baahani ma jirto, Ilaahay kuu xifdiyo. Wallaahi waxaan dhihi karaa ma jirto, sababtoo ah waan yaabaa marar qaarkood intaan dhabanka soo qabsadaan waxaan dhahaa subxaan Allah, maxaa dhacay, maxaa khaldan. Waxaa jirta markaan xaafadda hadda deganaya aan soo degay in qof kasta ay dhaho Xafso hee waxay la shaqaysaa qolada ilmaha qaadato. Haye Xafsa haddii qolada ilmaha qaadato la shaqayso, ilmaheeda xoog ma lagu haysan lahaa? Maalin kasta ayada maxkamad ma la soo taagi lahaa? Dadka waxaa moodaa caqliga saliimka inuusan shaqaynin. War caqligeena saliimkaa shaqeeyo. Hooyada marka ilmo laga qaato xanuunka ilmaha ayadaa og. Kuwa anaga ilmahooda aan xambaarsanayn, kuwa anaga ilmahooda aanu taagnayn, kuwa anaga hameenkii walaceen ilaa hameenkii dhalaayeen aanu taagnayn baa anaga ilmihii naga ilaashanaya, bahal camal nooga ilaashanaya. Marka wax walba kor waayeel waa wada indho, wax walbana waa loo wada jeedaa, waana aragnaa. Haddana saasoo ay tahay waxba kama soo qaado oo ma jecli semberi inaan ka hadlo ama aan ka sheekeeyo. Alxamdulilah, aniga inta Ilaahay ubad siiyey baa igu filan igana badan. Wandhayna waa iisoo noqon doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka abaayo waxaadan u dhihinin hooyooyin baana qurbaa ilmo ku korsanay fii shay a loo qaatay. Haddii Ilaahay ku soo maago ama Ilaahay kula soo doonto, imtixaankiisa meel looga gudbayaa ma jirto. Ha ilaawin taas. Waxana waa imtixaan, waxana waa masiibo rabbaaniya. Haddii kugu dhacdana way kugu dhacday, haddii ay kugu dhicinin oo Ilaahay kaa qabtana Ilaahayaa kaa qabtay, alxamdulilah dheh. Marka insha Allah xagga tag, xagga tag, xagga tag. Marka xagga tag hooyo, xagga tag. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aad baa idiin wada salaamay, aadna waa idiin wada jeclahay. Waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada, aad baan idin jeclahay, aadna waa idin salaamayaa. Peace and love. Soo duceeya, ducada waa xaggiina. Intaasay jawaabta caawa igaga egtaa.